Xisbiga Dalsan waxa uu noqday lixdii urur ee soo baxay oo u soo baxay finalka ama kama dambaysta si ay ula tartamaan saddexdii xisbi ee hore jiray oo ay ugula tartamaan golayaasha deegaanka, taas oo ah ta aynu maanta u fadhino. Waxaanu taagan yahay heer uu diyaargarowgiisu yahay 100%. Aan u soo noqdo saaxadda siyaasadda, ururadu way iska wada jiraan. Waxa weeyaan dano badan baa loo abuuraa, laakiinse waxa weeyaan dabeecadaha lagu kala garto. Waxaa jira ururo badan oo ah sidaad maqasheen macnaha bay iska beeraysan dad.
Gudooyinka dhalinyarta, haweenka, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Halka waxaan mahad uga celinayaa Ilaahayna siiyey nabadda ayaa kagan mahad uga celinayaa. Kow, waxaan idiin sheegayaa sababta anu aan isku soo sharxay. Markii aan arkay waxyaabo badan oo saaxiibadaydii hore ay arki waayeen ayaan doonayaa inaan wax ka qabto. Laba, haddaad ii doorataan xilkan imika, ma doonayo inaan anigu shaqaysto ama xoolo meelaan dhigto. Waxa aan doonayaa inaan magac iyo wax muuqda ka tago. Saddex, qof weyn iyo qof yarba xafiiskaygu wuu furan yahay. Waa hadda ay doorataan.
Inay xildhibaanka muxuu ahaa deegaanka ay maanta taageeraan, taageero buuxda. Anigoo abti u ah xildhibaanka, waxaan ku taageerayaa 100% inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Salaanka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaankan maanta ah kii ugu horreeyey ee ururka Dalsan ee degmada Boorama iska soo sharaxa, ahna Cumar Sanduuq oo Cumar Xasan ah, oo dadku badidiisuna la yidhaaho Cumar Sanduuq, aan la garaynin magaca. Waa nin Aasiyaan Boorama ah. Ururkana sidii laydii sheegay waa Aasiya Boorama ka soo jeeda. Aasiyaanka mooyaane cid kalena iska sharaxi mayso. Intaasi kabtan ay iga ahaato, waxaan filayaa in musharaxiintii kalena ay soo socdaan oo xidhiidh ay yihiin oo mid iyo mid aan u samayn doono insha Allah labadii maalmoodba maalin haddii loo suurtadana labadii qofba maalin aan ka dhigi doono, kolba sida ay habku noogu dhaco. Ururkuna waxa weeye urur ummadoo dhan u furan, cid walba. Waan kaftamaya kaftanka hore ha u qaadanina, cid kasta wuu furan yahay, cid kaste, qabiil kaste, meel kaste, tuulo kastaa joogo. Ururka Dalsan waa urur nabadda iyo horumarka, sidii horeba laydinku sheegay ee uu xildhibaanku idinku sheegay markii dhaweyd. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsan oo aad ugu soo dhaweynaynaa Cumar Sanduuq oo lagu soo biiray oo ah xildhibaankii ugu horreeyey. Ilaahay guulaa siiyo, ururkana guul Ilaahay siiyo. Waqtiguna waqti badan buu inaga qaatay. Wasalaam.
Hooyooyin iyo mudanayaal, wiilal gabdho, waad salaamantihiin. Xisbigan dardiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aadka qiimaha u leh ee muddada badan laga soo shaqaynayay. Ninkaa loo doortayna Sanduuqna waxaan leenahay ha ku guulaysto, inaguna waynu garab taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo, waynu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka dadka idila degan amase magaalada idila ila mida, marka waxaan leeyahay guulaysto, intiina ka soo qayb gashana ha guulaystaan, waayo qabuuraha bay isku faanaan ilaa uu kursiga kaga fadhiisanayo, isna waxa uu ballan qaaday ha fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afka odayaasha ku hadlaya, inankayga ku hadlaya, gebigiisaba raalli ka ah, waan dooranaynaa, diyaar baan u nahay.